Markaan maxoogaa meel intuu waxoogaa qayle iyo ka buuq iyo wax kala dhaco, haddii si un haddana u yara danto, haddana waxaa u malaysaa meel kale unba haddana dhibku inaga qabsanaya. Ummad waxaan nahay marka dhibkaas uu meel walba ka haysto. Isbuucyadii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waad ogeedeen oo waxoogaa xagga siyaasadda iyo siyaasiyiinta ayaa buuq ka dhex taagnaa, waxoogaa yani yara kulayl ah. Laakiin ugu dambaystii waxoogaa waxaan maqalnay in oo intii la is arkay ay iska yara qabowday oo waxyaaba la isla meel dhigay oo wax lagu yara heshiiyey oo horeyna loo sii socon doono. Kadibna bal wixii soo baxa waan arkaynaa. Yacni wax kasta oo laba qofna ha ahaatee arrin u dhexaysay ay xallisanto faa'iido inoo tahay. Waana tii Nabiga sal alla alay slam uu yidhi: tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Laba qof haddii aad heshiisiiso ajir ayay kuu tahay. Waa laba qof oo keli ah, ummad iyo ka sii badanna way ka sii fadli badan tahay. Marka yacni marxaladdan waxaan u baahnay marka in la dejiyo. Ayadoo sidaasaydo xagga siyaasadda xoogaa ay yaro qabowday, haddana waad ogtihiinoo xalay iyo shalay iyo buuq kale oo xagga wadaadada haddana inugu furmay. Marka waxaan xaaladeennu waxay noqotay un sidii naartaa waxaa lagu sheegay, moogtahay, markay waxoogaa yaro dantaba oo yaro qabowi rabtaba xagga kale unbaa laga shidaa haddana. Kulamaa khabat zidnaahum saciira. Markay waxoogaa yaro damaysaba dhinac kale unbaa laga shidaa. Marka markay waxoogaa meel inaga qabowdaba meel kale unbay haddana ka soo shidmaysaa. Marka hawl badan baa inoo taallo ah inaan wax badan dadaminno oo wax badan kala celcelinno, oo sidaan u dhihi jirnay culimmada kala qabta, soo maynaan dhihi jirin? Hadday taagan tahay culimmada kala qabta. Marka waxay u baahan tahay in culimmada la kala qabto, siyaasiyiinta la kala qabto, cid walba oo ay dhibaato u dhaxayso in la kala qabtay u baahan tahay. Shaqada ugu adag uguna ajir badan ee Soomaaliya taallana waa maslaxaynta dadka la maslaxeeyo. Maxaa yeelay baahida ugu badanna halkaasay ka jirtaa, madax adayga iyo wax is oggolaanshaha la'aanta tirada badanna halkanay ka jirtaa. Marka in loo sabro oo madax adayga Soomaalida la isu soo jiido oo la isu dulqaato, yacni waa hawl adag oo u baahan dadkeeda. Ajirkuna halkaas ayuu ku jiraayo. Waxaa le abaalmarinta Ilaahay agtiisa waxay ku xiran tahay hadba imtixaanka aad gasho inta uu la egyahay. Ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa ayaa la yidhi. Abaalmarintu weynankeedu waxay la eg tahay dhibaatada ku haysata inta ay la eg tahay. Marka dhibaato badan oo xagga khilaafaadka ayaa ina haysta, musaalaxada laga gelaayana yacni ajirkeeda ayaa badanaya. Marka in aad yaa taas yacni loo wado. Waxaana soo qaadannay markay ummaddu soo rafaado oo dhibaatooyin ay soo kala dhex gaaraan, waxyaabaha u baahan in laga hadlo waxay tahay in marka hadda la joogo wixii ummadda wax u taraaya laga hadlo, horeyna loo socdo, oo maadigii xanuunka badnaa ee dadka soo gaaray inaan la soo xusuusinin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: xusuustaa ma xiriiriyo. Qofkii gadaal un fiiriya hor uma soconaayo. Hadda ka hor ani waa mar waan idiin sheegan filaaya, ninaa walaalkii intii la dilay yaa waxaa la yidhi waa in laga maslaxaaba ayaa la rabaaye, shir bal ha la isu yimaado. Waa la isu imaaday. Markaasaa diyadiina waa la qaatay, raaligelina waa laga bixiyey. Wiilkiina waxaa la walaalka ma soo noqonaaye, raalli ahaw, diyadana qaado, halkaa arrintaa ku dhammaato. Wuu oggolaaday arrintaas ayada ah. Laakiin markuu oggolaado oo lasoo afjari rabo, la yidhahdo faataxda inoo akhra, Ilahay tawfiiqdahayna waafajiye, luu walaalkii soo xusuusana oo la dilay. Markaasuu la sug sug, faataxa inta akhrin horta Isaaq maylin dili, horta maxaa loo dilay hala ii sheego. He waxaan qadar Alle ku dhacday, waqtigiisaa dhammaaday, waan ka xunnahay, waa waxaan maanta oo dhan u fadhinay, marka raalli ahaw, ma soo noqonaayo mar dambana, yacni dagaal dambe lama gelay, raalli ahaw, faataxa, Ilaahay tawfiiq. Sug sug sug, haba hal dilo haddana maylin goori mogta way ku soo noqoneele. Marka haddii markaas lagu soo celceliyo horta maxay saa u dhacday, maxay saa u noqotay, hor loo socon maayo. Taas waxaan ka wadaa ummaddeenna Soomaalida dhinac walba waxbaa dadka dhex maray, ama wadaadada dhexdooda ha ahaato, wax badan baa dhex maray, ama siyaasiyiinta dhexdooda ha ahaato, ama qabaa'ilka dhexdooda ha ahaato. Cid maanta fayow oo aan ina wax dhex marin ma jirto. Haddii marka la soo fafaago wixiina dhex maray, hor uma soconayno. Waxaa la rabaa marka Soomaalideennu cid hadda inoo kala garqaadaysa oo marjiciye inoo ah oon isku waafaqsannahay oo go'aanka inoo gaaraan aan dhahayno waan ku wada go'naa ma jirto. Qof walba tiisuu wataa. Mar haddii ayna jirin waxayna kala qabanaya oo marjiciye inoo ah oo qof walba tiisa un ay la quman tahay, seen yeelnaa? Marka waxaan yeelaynaa inaan arrintaa dhahno sida Qur-aanka uu tilmaamay. Nabiga sal Allahu alay slam ad ogtihiin inuu xaq ku taagan yahay oo Ilaahay uu soo diray. Yaa kuwo waxaa la leeyahay haddana waxay samaynayaan Haddaad nabiga ku tiraahdo ama la xuso Ilaahay keligii, way cararayaan kuwa aakhira aan rumaysnayn oo qalbigooda ma gelayso Ilaahay baa waaxid, way diidaayaan. Haddii asnaamtooda wax laga oo la yidhaha way fiican yihiin oo la ammaanana, way bishaaraysanayaan oo way farxayaan. Qof Ilaahayna aan oggolayn, asnaamna oo ku ordaaya, yacni mowqifkaas waa mowqif la yaab leh. See laga yeela? Waa wax adag mowtaa la isku qabtay. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi markay saasoo kala dhacday: qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahayga cirkii dhulka abuurayow, allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, iyo washahaadati, waxa jooga Allaha ogow. Faatira asamaawaati walard, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika, adoon baa kala xukumi doona addoommahaaga, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxa ay isku khilaafsan yihiin Ilaahu adaa kala saari doona, saa ku dheh. Aayad kale waxaa lagu yidhi: wain jaadaluuka, hadday kula doodaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, allaahu aclamu bima tacmaluun, allaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama fii ma kuntum fiihi takhtalifuun. Marka waxaynu isku haysanno hadda cidina kala bixinaysa ma haysanee, qiyaamaha ma u rarnaa oo ma dhahnaa aakharaa Ilaahayna kala bixinayaaye, maalintaasay dadku kala bixi doonaane, maalintaas arrinteenna aan u rarno oo Ilaahay aan u dayno. Haddii kale kala bixi mayno, waan ishortaagnaanaynaa oo nolosheennii adduunyadana khilaaf iyo buuq baan ku dhammaysanaynaa, aakharana Ilaahay siduu ku kala xukumo dadka ayaa la arki doonaa. Marka haddaynan haysanin cid ina kala saarta, aan u dayno Ilaahay xukunkiisa, addoommihiisa saa kala xukumi doonee. Waana la ogaaday haddoo cid yacni la muquunin kara ma jirto, ama qabiil ha ahaado, ama siyaasad ha ahaato, ama wadaadnimo iyo fikir ha ahaato. Oo marka qaarkood waxaa dhici karta in iska dhaadhiciyeen fikirkiinna waxa aan ahayn yuuna soconayno, inta kale oo dhan intaad gedisaan fikirkiinna ha la isugu wada yimaado. Weli ma aragteen hal koox oo fikirkeeda la isugu tagay? Ma jirto. Qola walba dadkeeday leedahay, taageerayaasheeday leedahay, intii isfahamsan way isla socotaa. Cid cid kale maxaa eeday intay fikirka ka shubto fikirkeeda ku shubaysa ma jirto. Waa la kala qaboobay, qof walba wuxuu yahay la ogaaday. War inagoo saa isu og, marka wixii inaga dhexeeya oo waddanka iyo islaamka iyo intaan isku waafaqsannahay ah seen isula wadnaa, wixii aan ku kala duwannahayna qof walba wardigeeda iyo markaskeeda iyo meeshay ku soo akhrisanayso ha ku soo akhrisato, laakiin yaanan yani wixii khilaafaad oo yar yar eh yayna inaga hor istaagin inaan wixii waddankan ku dhisi lahayn iyo horumarkii iyo walaaltinimadii aynaga baabi'iso. Cuqdadan ha la iska daayo. Soomaali meel ma kala aadayso, waa walaalo, waa dad wada jiro oo muslim ahoo cid cid kale yacni ka saari karta islaamnimada ama iyada islaamnimada gaar u leh ma jirto. Marka walaaltinimo ina deeqdee, walaaltinimo aan raadino.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.